Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiri, waxa uu jawaabaha ka bixiyey hadalkii hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ku sheegay in ay ka baxeen heshiiskii saddexda xisbi qaranha ay gaadheen 27-kii Juulaay ee sanadkan ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kaasi oo hogaamiyey Xirsi uu xukuumadda ku eedeeyey inay heshiiska iyagu ka baxeen oo ay ku tuhunsan yihiin in ay dabada ka riixayaan arrinta kordhinta xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee golaha wakiiladu hulaalay ansixintooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkaasi ka jawaabay waxa uu sheegay inay xukuumadda iyo golayaasha xeerdejintu yihiin kuwo kala madax bannaan oo howlahoodana aanay ku faragelin karin. Waxaana uu tilmaamay wasiir Maxamed Muuse Diiriye in heshiiska xisbiyada qaranku ay gaadheen uu qeyb ka ahaa haddii goluhu ansixin waayo kordhinta xubnaha komishanka doorashooyinka in sidaasi lagu galo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen xeerkaa waxaynu u gudbinaynaa golaha wakiilada. Haddii uu diido oo uu soo celiyo, waxa aynu ku wada shaqaynaynaa tii hore. Golaha lasoo doortay baana wax ka bedeli doona ama ku kordhin doona xeerka muxuu ahaa xubnaha commissionka, haddii aan la yidhaahdo wixii laga yeelayo oo kordhinta commissionka muxuu ahaa wax ka qaban doona. Waa laba qodob isdaba yaalla. Waxaynu ku heshiinay kow sida muxuu ahaa in qaabkaa iminka aynu ku heshiinay ay golaha wakiiladu ku soo ansixiyaan. Hadday soo ansixin waayaanna, toddobadii lagu shaqeeyo, golaha wakiiladee dambe loo daayo muxuu ahaa kordhintaas. Golihii wakiiladu wuu diiday, waa kow. Mar labaadka, saddex tiir buu ku dhisan yahay qarankeenu: waa fulintii, xeer dejintii iyo muxuu ahaa garsoorkii. Waa kala madax bannaan yihi. Waxaa hadallada ka muuqatay ay ama xisbiya ha ahaadaan ama ashkhaas muxuu ahaa shakhsi ahaan u hadlayba ha ahaadaane, aad moodaysa inay waxay iskaga darsameen. Golaha wakiiladu waa hay'ad muxuu ahaa ama baarlamanku waxa la yidhaahdaa waa xeer dejin. Halkanaa laga xukumaa iyo halkanaa laga xukumaa dee ma taallo. Waa tiir saddexdii tiire ka muxuu ahaa qaranku uu ku taagnaa ka mid ah. Way diideen xusbiyadu markii ay ku heshiinayeen. Haddii ay diidaan oy soo celiyaan, waddadaa kale aynoo inaynu doorashadii gallo socoto ayaa lagu heshiiyey.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye waxa uu ka hadlay soo jeedinah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu ku sheegay in arrinta dhulka, xuduudaha iyo arrimaha masiiriga ah ay ka wada hadlaan dowladda Somaliland. Ayaa wasiirka warfaafintu kaga jawaabay in arrimahaasi ay ka wada hadli karaan oo keliya dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay tahay buu yidhi wasiirku mid u taala labadii dhinac ee 1960-kii ku midoobay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee aanay maamul goboleeda kula gorgortami karin.
Kala tag baynu inana maraynaa oo niman cod u qaaday ummaddoodii oo dastuur samaystay oo 28 shaqaysanayey oo ka soo noqday wixii ay la galeen Soomaaliya, la soo noqday waxoogii baynu nahay. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aan Somaliland ka wada hadal ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha. Waayo dee xadkii aynu lahayn baynu dib ula soo noqonnay. Waxaa loo baahan yahay in loo iftiimo, loo sheego war innagu waxaanu hadlaynaa tii aanu isku darsanay wax oo Soomaaliya loo odhan jiray. Waxaanu ka wada hadlaynaa qodobkii lixaad, 26-kii qodob ee London lagu wada galay siira muxuu ahaa madaxweyne Siilaanyo iyo Sheekh Shariif joogeen. Qodobkii lixaad oo keliya inagu jiray. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, dowladdan ku meelgaarka ah ama ta dambee dhalan doonta, waxay ka wada hadlayaan xidhiirkooga mustaqbal siduu noqonayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale uu ka hadlay hay-ado warbaahineed oo uu sheegay heshiisyo ay wada gaadheen in ay fulin waayeen, isagoo oo sheegay haddii ay sidaasi kusii socdaan go'aamada ay ka gaadhi doonaan.
Qolada miidiyaha, maalintii aanu labadii TV aanu usoo de u fasaxayna inay muxuu ahaa loo muxuu ahaa xorriyaddoodii qaataan, loo soo celiyo inay shaqeeyaan, 11 qodob baan halkan ku heshiin. Way wada saxeexeen. Ilaa hadda intoodii badnayd may fulin. Qodobadii aan ku heshiinay intoodii badnayd may fulin. Therefore waxaan leeyahay, ha is odhanina dee muxuu ahaa qoladaa wax wada gasheen way seexdeen. Waa soo jeednaa, qodobadii waa noo cad yihiin. Ciddii qodobadaa ku xadgudubta waxaa noogu qoran haddii ay jebiyaan qodobadaas waxaa la isla tegaya waa maxkamad.